Xisbigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ayaa caawa burburay. Dhallinyaradii ayaana isaga tagtay kadib markii loo diiday in ay u tartamaan kuraasta golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada oo Galmudugba hadda ay ugu soo horeyso. Waxa ay yidhaahdeen, maadaama Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, dhowaan sheegay in dalka uu leeyahay laba xisbi, JSP iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaan taageeraynaa oo dhinaca kalena aan la safanaynaa oo aanu ku biiraynaa dhanka kale oo ay ula jeedaan argagixisada Al-Shabaab. Dhallinyaradii Soomaaliyeed markii horeba waxa ay ku jireen xaalad quus ah oo jahwareer ah, intooda badanna waxayba ka tahriibeen dalkii oo waxa ay u carareen Yurub iyo sidoo kale America. Waxaan idinla wadaagaynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dhallinyaradii JSP oo muddooyinkii lasoo dhaafay xisbiga JSP ku biirayey ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay isaga dhaqaaqayaan xisbigaas oo dhinaca kalena uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, murashaxna uu u yahay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Maxaa keenay arrintan? Maxaase kalifay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Arrintan waxaa soo dusiyey suxufiyiin madax bannaan oo arrintan u guurgashay, islamarkaasina la xiriirtay dhallinyarada qaar ka mid a iyo sidoo kale dadka jilba culusta ah ee xisbiga JSP ka midka ah, waa xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay hindiso cusub oo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba maxaa weeye hindisaana cusub? Maxaanu ka ognahay? Halkan ayaanu idinkugu sharaxi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xog hoose oo hadda soo baxaysa ayaa waxa ay sheegaysaa in xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey ee JSP uu u kala jabay laba garab, dhallinyaradii ugu badnaydna ay isaga tegayso waqti xaadirkan, iyada oo door bidaysa, dhallinyarada ayaan ka hadlayaaye, in ay ku biiraan xisbiyo kale oo dalka ka jira amaba ay u goostaan dhanka argagixisada Al-Shabaab oo ay halkaasi ka soo jeestaan. Dhallinyaradii ku jiray xisbiga JSP muddooyinkii lasoo dhaafayna ku biirayay, islamarkaasina la qorayay oo la diiwaan gelinayay, ayaa bilaabay inay iska casilaan xubinnimada xisbiga JSP kadib markii loo diiday inay tartamaan kuraasta ee xisbiga uu xaqa u leeyahay inuu tartan ama baratan u galana ay markaasi loolan xooggan ay ku wajahaan. Qaarkood waxa ay sheegeen, maadaama dowladdu tiri laba xisbi ayaa dalka ka jirta oo JSP iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaanu aadaynaa, bay yidhahdeen, oo aanu taageero u fidinaynaa dhinaca kale oo ay la jeedaan argagixisada Al-Shabaab. Tani ayaana waxa ay dalka ku tahay halis iyo sidoo kale khatar weyn oo ku soo food leh, islamarkaasina ay tahayba in si fudud looga gaashaanto ama looga xeeladeysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa had kacdoonno iyo sidoo kale mowjado culus oo kaga soo furmaya gudaha xisbiga JSP. Waxaana xog ku helaynaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u itaal la'yahay arrintan, dhallinyarada xisbiga kasii baxaysana uu celin la'yahay, sabab la xiriirta in dhallinyarada hadda ay qaateen go'aan midaysan iyo sidoo kale hal mowqif oo cad oo ay xisbigan bannaanka uga istaagayaan, sidoo kalena ay kaga siibanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigan uu hogaamiye ee JSP. Qaarkood ayaa laga yaabaa in ay ku biiraan xisbiyada kale ee dalka ka jira, sida Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Hiigsi iyo Horumar oo uu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale xisbiga Wadajir oo uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka tani waxay ku noqonaysaa dhabarjab siyaasadeed oo culus, sababtoo ah xisbigan oo dhinaca kalena dhowaan gaaray 1 milyan iyo in ka badan oo qof oo iska diiwaan geli, haddii intaasi oo qof haddana kasii baxdo oo kumanaan ah, waxa ay kalifaysaa in xisbiga burburo, islamarkaasina waxa ay keenaysaa in xisbiga kala jab weyn uu ku yimaado cududii iyo sidoo kale taageeradii uu ku haystay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaanu xog ku helnay inuu isugu yeerayo dadka hoggaanka u ah xisbigan ee isaga ka hooseeya, sida Xuseen Sheekh oo ah la taliyaha, aandhaho la taliyaha weeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha dastuurka, waana xoghayaha xisbiga JSP. Isaga ayaa lala fariisanaya arrintanna wax laga weydiinayaa, weliba sida ugu fudud ee xal markaasi looga gaari kara ayaa la weydiinayaa. Waxaana Xuseen Sheekh iyo dadka kasii hooseeya lagala tashanayaa sidii dhallinyaradan loo haysan lahaa ama loogu celin lahaa gudaha xisbiga JSP.
Haddii dhanka kale ay ka soo jeestaan oo argagixisada Al-Shabaab ay aadaan, waxa ay noqon kartaa dhaawac kale oo soo gaaray qarannimada Soomaaliya. Dhowaanna hadalkaasi waxaa si cad u yiri oo bareer ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, isaga oo tilmaamay, carabkana ku dhuftay in dalka laba xisbi uu leeyahay, xisbina lagu magacaabo JSP, kan cadaaladda iyo wadajirka ayuu ula jeedaa oo dowladda xisbul xaakimka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, iyo xisbi kale oo uu ku sheegay argagixisada Al-Shabaab. Shabaab goormee xisbi noqdeen? Waa waxyaabaha ilaa iyo hadda la isweydiinayo oo shacabka Soomaaliyeedna ay farta ku godayaan, ninkaana aan waxba laga weydiin ilaa iyo waqti xaadirkan. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, oo arrintan ku aadan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay hindiso cusub oo loogu magac daray Transitional Direct Election Model 2026 TDEM, kaasi oo lagu tilmaamay qorshe lagu doonaya in Soomaaliya si tartiib tartiib ah uga gudubto nidaamka doorashooyinka dadban, loona jiheeyo doorashooyin ay shacabka si toos ah ugu codeynayaan wakiiladooda. Hindisahan ayaa soo jeedinaya in markii ugu horeysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codkooda si toosa ugu doortaan xubnaha baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanada dowlad goboleedyada, iyadoo la ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga 4.5 inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ah iyo doorashada Soomaaliya. Goluhu wuxuu sheegay in qaabkan uu isku dayay in uu isku dheeli tiro baahida loo qabo doorashooyin dadweyne iyo duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira, si aanay u dhicin qalalaase ama khilaaf ka dhasha isbeddel deg deg ah oo lagu sameynayo qaabka doorashooyinka. Marka la eego qaabka la soo jeediyey, codbixiyaashu waxay isdiiwaan gelin karaan isla maalinta doorashada, taasoo meesha ka saaraysa baahida loo qabo diiwaangelin muddo dheer socota. Kadib marka la diiwaan geliyo, qof kasta wuxuu hal cod u dhiibanayaa musharaxa kursiga uu doonayo in uu codeeyo. Dabcan hindisuhu wuxuu sidoo kale caddeynayaa weeyaan in musharaxa hela codadka ugu badan ee kursi kasta uu si toosa ugu guulaysanayo xubinnimada baarlamaanka, iyadoo aan la adeegsanayn habab kale oo dheeraad ah oo lagu kala baxo. Sidoo kale qorshahan waxaa ku cad in doorashooyinka kala guurka ah aysan ka qaybgeli doonin xisbiyo siyaasadeed. Halkii ay xisbiyadu door ku yeelan lahaayeen, waxaa sii jiri doona nidaamka hadda jira ee ku salaysan qoondada kuraasta ama qoondaynta kuraasta, si loo ilaaliyo isu dheelitirka siyaasadeed inta lagu guda jiro marxaladan kala guurka ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo dadka reer degmada Hodan. Si gaara waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee mashruucan isugu jira laami la dhisay, beer amba maaragtay haddii Ilaahay kuuro yahay jardiin weyn, beer weyn oo halkan laga dhisi doono, iyo mool caalami ah oo ah moolka ugu weyn ee Muqdisho halkan laga dhisi doono. Mashruucan intaa isugu jira ganacsatadii maalgelisay ee isku soo abaabushay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan u hambalaynayaa. Maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar waxay idinla garab taagan tahay hiil iyo hoo. Federaalkiina magaceedii hadda wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ku hadlaya, wasiirka howlaha guud. Dhammaan waxaa leedinla garab taagan yahay hiil iyo hoo. Wax kasta ee la xiriira inuu mashruucan quruxda badan ou guuleysto waan idinla garab taaganahay. Mashruucan wuxuu runtii tusaale cad u yahay Muqdisho meesha ay gaartay, iyo wuxuu dhanka kale waa mirihii ee runtii laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya iyo maxaan ku dhihi lahay amnigii nabadgelyada ee guud ahaan waddanka, si gaara caasimadda ka jirto, ayaa maaragtay miraheeda ka mid yahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay runtii maanta intay isbahaysato ay mashaariic waaweyn oo dhowr sano ka hor waddanka dibaddiisa iyo weliba meele ka fog fog diriska iyo meelo fog fog laga horgeli jiray in maanta Xamar bartamihiisii xaafadii Tarabuunka laga hirgelinayo. Waa meel ay Soomaaliya soo gaartay, waana meel in badan la sugaayey. Inaan Ilaahay ku mahadino waayo marka hore, labo inaan ilaashano nabaddaas iyo horumarkan aan haysano inaan ilaashano. Waxaanan ku ilaashan karnaa dowladnimada ayaa hooyo iyo aabbo ahee, inaan dowladnimada garab istaagno had iyo jeer, inaan dowladnimadeena garab istaagno. Dowlaa maxaan ku dhihi lahay harkeeda weeyahay. Mar haddii nabadgelyo la helo, kala dambeyn la helo, cadowga laga adkaado, argagixisada horumarka diidan, shacabka dee dowladdana adeeg bay bixine oo adeeg guud ayay bixine.
Bareefadka ama shacabkana asagaa si gaara horumar u sameynayo. Tanna waa qaybtii shacabka, qaybana waa iska kaashanaa, qaybna dowladdaa bixiso. Waxaasoo dhan waxaa asal iyo asaas u ah dowladnimada Soomaaliya inay meel marto, inay hergasho. Cid kastoo caqabad ku ahna in laga hor yimaado, maya la yidhaahdo. Sidoo wasiirka u sheege, waxa waye horumarkan dadaa diidan, shisheeye cadowhana waa diidan yahay oo mar walba Soomaaliya inay dib u socoto rabo. Marka la rabo Soomaaliya inay dib u socotona, Muqdishoa la ragaadina. Maxaa yele, Muqdisho waa muraayadii. Hadday Muqdisho hagaagto, Soomaaliya way hagaagi. Hadday Muqdisho dib u socotona, Soomaaliya dib ay u socone. Markaan horumarkan aad arkaysaan, waxaa jira cadow shisheeye iyo dullaal iyo kalkaalo shisheeye, shisheeye kalkaal ah ee doonaya inay dib u celiyaan Xamar. Markaan inaad markaan kuwaas aad iska jirtaan oo aad iska diidaan, kuwaas waxaa kamid a kuwii daraad halkan hadda quruxda badan le waxaan la maagan tihiin inay taayaro ku gubaan ama inay xabad ka ridaan damcay. Laakiin waxaan idin kaa mahad celinayaa inaad maya dhahdeen. Sideedaba markaan halkaan fadhiyo waan fikire, halkaanaan fiiriyey siday ahaa jirtay rabashkii Soomaaliya Muqdisho ka dhacay iyo 30kii sano wixii lasoo maray, waan dibaan u xasuustay. Waxaan yidhi, horta Tarabuunka iyo reer Hoodan waxaan ma ka shaqayhayan? Ha, khalaas, Soomaaliya waa gudubtay, Soomaaliya waa gudubtay. Ilahay idinkiis cid dib u celin karto ma jirto, cid dib u celin karto ma jirto. Waxaa la yidhaha, Carabta waxay tidhahdaa, almushkilatu um alxadaara, almushkila um alxadaara. Mushkiladda ayaa ah hooyada ilbaxnimada. Mushkiladii lasoo maray iyo waddankaa wixii ka dhacay waan ognahay, kaalmaha lagu kala lahaa. Marka hadda ilbaxnimadii halkaan sida halkaan u magacaagayno, waddanka intiisa kale, magaalada inteeda kalena halkaanay ku daysanee, waana hore loo socday. Ciddii hadda kadib rabto marka inay gadaal wax u celiso, iimaanka laa geliyo, iimaanka laa geliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada nabadgelyada waan u mahad celinayaa doorkooda amniga sugidda. Bulshadana waxaan u mahad celinayaa inay mar walba ciidankooda ay garab taagan yihiin. Annagana maamulka dowladda hoose Xamar waxaan ugu og tihiin in aan intii karaankeenna aan ku dadaalno dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Waad aragteen waddooyinka dhismay muddadii sanadka ahayd, Buuluxuubey ka soo bilaaw, Zobe, Debka, Sheekh Cali Suufi, buundooyinka shaqaalo hadda dhismayso, Jamhuuriya hadda dhismayso, Shirkole iyo warshadahan ku soconnaa. Waxaan aad iyo aad ugu intaas waa intaan tooska u qabanayno. Inta ganacsatadeena ambay ayaga toos u dhisaayaan oo kaliya aan u fududahayno ama aan iska kaashahaynana way ka badan yihiin. Marka macaali wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud iyo wasiirkeena kale bay-ada, aad baan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina munaasabadan, in aad maaragtay mar walba aad dhiirigelisaan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir, wada shaqaynta ka dhexayso, horumarka magaalada ka jirna aada muujisaan, mar walbana aad nala garab taagantihiin wix inooga xirma federaalka. Mashruuca weyn oo hadda biyo mareyka maalmaha waxaad loo socotiin, annaga waxaan xoogga saarohaynaa dhanka nadaafadda, bacdamaa aan waddooyinka noo dhismeen intooda badan, inaan nadaafadii la sameeyo. Waxaa mushkilad ka taaganta biyihii iyo bulaacadihii. Mar dhow magaalada Muqdisho waxaa ka hergelayo oo la dhagax dhigayaa mashruuc weyn oo biyo mareen oo adduun 100 milyan ku dhow oo ku baxay oo soo dhammaystirmay. Waxaa kusoo xigi doono sewagekii iyo bulaacadihii. Waxaan rabnaa meel yaroo caag iyo wasaq taal haddii la arko in lasoo qeesho o lasoo sawiro. Dhowr sano ka hor lama soo sawiraynin, waddo burbursanaa lasoo sawirayay. Waxaa lasoo sawirayay meel waddada dabka see u taal arag, waddada shaqaalaha see u taal arag, halkaasaa lasoo sawirayay. Hadda stage waxaa lasoo gaara halkaa qashina ayaa le arka, halkaa biyo fadhiya arka. Waa positive, waa meel aan soo gaarnay, waa meel aan soo gaarnay. Dhowr sano ka hor qarax intee dhacday, intee la atay, 1000 qof, kunaa dhimatay, 500aa dhimatay, halkaanay ka baxday. Arrimahaasaa lala tacaalaya. Dowladda hoose maalin kasta halkaan tag ee meydka qaaday ka daldal, waa laga soo gudbay. Waddo burbursan waa laga soo gudbay. Intee marohaynaa wasaq iyo caag iyo bulaacad inaan la tacaalno stage kaana waa ka gudbaynaa. Mar haddii aan dowladnimadeenna aan garab istaagno, waan ka gudbaynaa, iyadaana asal iyo asaas u ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabayaa mashruucii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, madaxweyne dal dhise, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada Muqdisho iyo shacabkeeda oo u qeexay oo ah in magaaladan dib loo habeeyo. Waa in alqaab fara badan in la siiyo mudaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Magaraysaa magaaladan cashwaa'iga laysku dul saarnaa? Reer Tarabuunka halkan waa deganeedeen, fiiri, waa deganeedeen, laakiin sidaan mau maal gashan karteen? Haddii sideeda ay tahay mau maal gashan karin. Hantidiina ma ku aamini karteen?
Ma ku aamini karinina. Waxaad ku maalgashateen in sifo sharci ah laydinkuu sharciyeeyey, inay maanta dukumenti saxa aad u haysatiin. Laakiin 30 sano waa ku ilmo dhalayseen, waa ku bulaalayseen, laakiin cashwaa'i bahalgalena way ahayd. Hadda laakiin adduun malaayiin dollar maxaa loo gelinaa? Waa dib u habaynta, dib u qaabaynta caasimadda lagu sameeyey in magaalada madaxweynuhu u diiday in obasiib iyo isku raran oo Xamar ka jiro xilligan qarniga 21aad. Taas miraheediia marka waxaa keenay nabadda qayb ka ah, maalgashiga iyo horumarkii quruxdaana qayb ka ah. Marka mar walba inaad dowladdiina iyo madaxweynihiina aad garab taagnaatiin, ciddii imaan darre iyo dibu socod iyo rajciyo waddana aad dhahdiin raalli ahow, idinka yeeli mayno, kafaaka wixii hore. Sheekh Yuusuf aa joogo, bismillahi wakafaa oo lagu yaqaano. Marka kafaaka wixii horaa kugu filan inaad dhahdaan, waana dhahdeene kusii adkaysta, yay noo sii gambanin, yay noo soo gambanin.